Reer soo carar aniga dee warkii adduunka idinka dabageynaya. Waxaa ku dhahay, mataqaanaa, adduunka waxaa ku yiri horta nafsiguna wuu socdaa. Qoftii Malyuun ahayd weeye. Sidaa ujeedaan, Malyuumaanka waxay taagan tahay mac sonkor bay taagan tahay. Waxa ku dhacaya sida qoraalkaas loogu arkaysaan, actionka sida u bixinaysaan ka arkaysaan. Waa in yay saa ku leedahay waa Amiish. Amiish hadda ka hor waxaa la dhahay Sharma markay saaxiibada ahaayeen gabadhan isheeg way isku yara, gabadhan iyadoo soo wacwacaysa markasta arkay yara isku dhaceen. Markii dambeetana waatay sheeg maxay tahay Mrs Wola ay saaxiibo ahaayeen ay isbartay iyadaa xataa marar badan oo isdagaaleen isku soo celisay, isku wadwaday. Adiga waa waagii saaxiib baa la islahaa saddexdooda. Waxaa loo shiri jiray qoftan, waa lagu dhaga hadli jiray dhac. Maanta marka waxay taagan tahay in lagu soo caayo Amiishay, mac sonkor bay kugu tahay, waana ku faraxsanahay kugu taagnaatay taagan tahay. Horta waa runoo dee qofka haddii maalin shalay inta laguu shiray dad badan iskugu kaa tageen, maanta aa aragtay dadkiio isdagaalay, waad ku farxaysaa dee caadi sida caadiga. Laakiinse midaa kuu sheegaa, Malyuuney, qofka hadduu dumar yahay waa gabar, waa run shalaba adba gabar ba ahayd, laakiinse adiga si caadiya meel dowlad sharafkaaga iyo cindigaaga laguma xadgudbin. Laakiin maanta oo kaleeto gabarnimada waa loo hiiliyaa. Aniga Sharmaboy waa nin adeerkaya, laakiin aniga gabar inuu wiil ku digto ma ogoli. Gabadha sideeda waxa isku kindirayana waa nin. Marka idinku dumar oo cadow ha isku noqonina, idinku gacmaha isqabsada. Haddii maalintii ninkii gabar caaya hal meel inta looga soo wada jeesto dhulka saa looga taagi lahaa, nin dambe oo gabar caynaya lama arki karo. Gabdhaha idinkaa dadka iskugu dhow, qabiil waxba ma sheegayaan. Nimanku markay iscaynayaan iyagu gabdhaha iscaayaan, car ayagoo kaa noloshooda iyo iyagu ha iscaayaan, waxa iyagu yihiin ha isku caayaan, iskuma caynayaan, gabdhaha caynayaan. Marka wallahi ayaamahan daraamadii adduunka TikTok saa uga socota, aboy aboy.